Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan weerarka True Love, saaxiibada kusoo dhawaada qeybtii sideedaad ee qisada aadka u xanuunka badan ee xanuunka adduunka. Runaantii saaxiibada, qisadan waxaa dabcan aad soo daawateen dhowr qodob ay ka mid yihiin qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad, qeybta afraad, qeybta shanaad, qeybta lixaad, qeybta toddobaad, halka qeybta sideedaadna markaa iminkan aan idiin soo gudbinayo. Runaantii saaxiibada meel kasta ha joogtaan, kusoo dhawaada qeybtii toddobaadna. Markii ugu dambeysay ama markii dabcan gunaanadka ay ahayd waxay inoo maraysay Calelehe Munasar ayaa waxa uu gurigiisa ku ballansaday inanta lagu magacaabo Sahra. Calelehe maanta waa kulanka weeyaan, waa markii ugu horeysay meel markaa ama guri lagu kulmayo weeyaan. Waayahay, waxaa la gaaray waqtigii kulanka. Munasar waa uu soo telefon gareeyey, yacni xilliyada waa galabkii oo kale ay ahayd. Yacni xilli ayaa jira oo dabcan la kulmo iyo xilli aan la kulmin. Tusaalahaan oo kale subaxii oo kale macquul maaha, 7da saac oo kale aad iyo aad, 1dii duhurnimo oo kale macquul maaha, 8dii oo kaleeto ama 2dii duhurnimo macquul maaha aad iyo aad. Marka waxaa fiican xilliyada casriyada, micnaha xilliyada galabtii oo kale, waxaana dabcan habboon in markaasi xilliga galabta la kulmo. Marka Munasar waa uu telefon gareeyey adiga 3dii galabnimo weeyaan ilaa iyo 4tii galabnimo inta u dhexeysa weeyaane. Munasar ayaa qadka telefonka ka wacay, wuxuuna yidhi: "Assalaamu calaykum kuwiinteedii macaan badanteedii, ii waran, see tahay?" Sahra ayaa waxay tiri oo telefonka markay qabatay kadib: "Macaan badan oo ku ladanahay, iminkan ayaan isdiyaarinayaa, weli xataa muyaarad ayaan isku fiirinayaa." Munasar wuxuu yidhi: "Baby, waan ka xumahay wallaahi, haddii aan ogaan lahaa in dabcan aad muyaarad isku fiirinayso, aniga haddaa kula joogi lahaa, run ahaantii muyaarad maadan u baahneen, yacni aniga ayaa ku jeekan gareyn lahaa, kadibna muyaarad aniga ayaa ku noqon lahaa." Saare waxay tiri: "Macan badan, waa mahadsan tahay, dhib ma lahan, iminkan waxaad ii tahay muyaaradii qalbiga oo waxaad ii iftiimisaa qalbigayga oo waxaad tahay gacalyahayga, waxaana tahay qofka keliya aan adduunka ugu dhaarto maanta. Macan badan, run ahaantii ma sugi karayo, waqtiga ayaana i haya, waxaan doonayaa si dhaqsi ana kugu imaado. Macan badan, waa mahadsan tahay." Waayahay, Munasar ayaa wuxuu yidhi: "Haye baby, iska ilaali gawaarida, magaaladana waa iska qasan tahay, waad ogtahay magaalada waxyaabo badan baa jira oo dabcan halisteeda ayaa badan." Kadib Munasar ayaa taleefanka dimiyey oo dabcan sheekadii ayaa markaasi dabcan waxay noqonaysaa in ay is arkaan, waqti macaan badan ay wada qaataan. Allelehe, maxaa ka roon, maxaa ka wanaagsan laba ruux oo is jecel oo haddana kadib dabcan kulmaya? Bal adiga ahaantaada bal ka waran, maxaase dareemi lahayd adigoo jeceelkaada, adigoo qofka aad dunida ugu jeceshahay aad is arki doontaan saacado kadib? Niyadaada waxay dareemi lahayd soo maha wax badan. Kadib ilaa amarkiisii sheekada waxay noqotay in ilaa iyo 4ta galabnimo weeyaan ayay soo baxday, bajaaj ayay soo qabsatay oo halka lagu magacaabo dabcan Ceel Tuubweyne weeyaane ayay bajaajka ka qabsatay. Waxaana tiri dabcan: "Bajaajlow iyo ranseeda caafimaadkeeda, waxaan doonayaa inaad ii geyso halka lagu magacaabo Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, aagaas waa inaa geysaa." Marka dambe bajaajlaha wuxuu yidhi: "Dhib malaha baayo, iska soo raac, qiimaha waa taqaantaa soo maha abo? Qiimaha waa la socdaa, dhib malaha, markasta ayaan xagga aadaa." Waayahay ayay tiri Sahra oo dabcan bajaajkii ay soo raacday. Kadib bajaajka markay soo raacday, ilaa markiisa wada sheekaysanayeen. Kadib dabcan Sahra ayaa waxay tiri: "Aboowe, bajaajka ma ku cusub tahay?" Dabcan bajaajka aad iyo aad ayuu cusub yahay, xataa aad iyo aad ayay dabcan dee waa nuureysaayo, dabcan sidoo kale waad xanaaneynaysaa. So wuxuu yidhi: "Abaayo, aniga 2 maalin qura ayaa wataa bajaajkan, xataa waa qofka koowaad aan markaasi si ganacsi ah ama qofka koowaad oo dabcan maxaa la yidhaahdaayo ii sheeg in aan ka ijaarto adiga weyaan, sababtoo ta shalay asxaabta ayaan ku wadwaday, laakiin maanta ayaana dabcan iminkan ayaana soo galay, saaka iskuul ayaan dhiganayay oo dabcan iminkan ayaa shaqo bilaabay. Dhib ma lahan abow, marunba aniga qofkii ugu horeeyay bajaajka micnaha ijaarta maniga ha," ayuu yidhi ninka odayga. Kadib ayagoo wada sheekaysanaya, ayaga oo maraya halka lagu magacaabo isgooska ee dabcan lambar 4, ayaa mar qura waxaa isqabsaday qarax aad iyo aad u xoogan. Run ahaantii qaraxa marka uu dhacay, isku markii firir ayaa kusoo booday, isku markii yarka bajaajlaha ahaa ayaa waxa uu ka qabsaday dhanka iyo weliba madaxa. Sidoo kaleeto isku markii dabcan dhaawac adag ayaa soo gaaray Sahra.
Alilehe waa arrin aad iyo aad u culus weeyaan runaantii. Dabcan isku markii dadkii dhan way wada yaabeen oo dabcan qaraxii baa dhacay. Kadib dadkii dhan way wada yaabeen oo dabcan waxaa la ogaaday ama waxaa la ogaan kari waayay dadka dhaawaca iyo dadka meydka soo gaadhay. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Isku markii Sahra dabcan markii dabcan wax ku gaaro hablaha inta badan isku mid ma aha. Sahra waxa ay samaysay in markaasi dabcan goobta ay ku dhacdo oo ay meerkeeda hayaaba ka tegayba. Kadib dhaqaatiirtii aan idhaahdee dadkii booliiska ahaa iyo shacabka ahaa gurmudaya samey wixii dhaawaca. Isku markii Sahra waxaa la keenay mid ka mid ah isbitaalka ee ku yaala gudaha Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Madiinaha ayaa la geeyey dadka inta badan dhaawac soo gaaray. Isku markii Sahra taleefanka dabcan maanta dhan uu dhacayaa. Isku markii Sahra isbitaalka ayaa la geeyey oo dabcan Sahra wax xun maysan gaarin, laakiin wax micnaha maaragtay oo dabcan fir ayaa galay oo dabcan way naxday. Sidoo kalena isku markii taleefankaas uu dhacayay ee isbitaalka markii la keenay Sahra, markii dhaawaca ay noqotay kadib taleefanka waxaa soo wacay Munasar, waxaana uu yidhi: "Xabiibi, waa ku baryayaa, xaggee ayaa joogtaa?" Isku markii yarka kaleetay ayaa yani taleefanka wuxuu yidhi dabcan gabadha taleefanka iska lahayd dhaawac adag ayaa soo gaaray, qaraxii ayayna wax ku noqotay, xaggee joogtaa? Munasar waa naxay, yaaha ayuu yidhi. Marka dambe waxaa la yidhi isbitaal Madiina iyo taalaa imow. Isku markii gaariguu soo kacsaday ninka odayga, si u socday, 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 u socday. Kadib ayuu markaasi maxaa la yidhaahdaa ayuu yimid oo dabcan isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina waa la soo baaray gaarigiisa gudaha, xataa dhaqaatiirta xataa way yaqaanaan qaarkood, sababtay tahay asaga isbitaal ayuu ka shaqeeyay, ninka odayga waa dhakhtar weeyaan. Kadib wuxuu u tagay gabadha oo dhaawac markaasi soo gaartay. Isku markii ayadoo ilmeynaysa ayaa marka dambe Munasar u socda laabta ayuu geliyey, u dhunkaday, yacni wax xun ma gaarin oo dabcan wax oo dabcan saas weynna ma gaarin. Kadibna maxaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Macan badan, waa ku baryaa, iga raali noqo." Cidda ma wacday asaa marka dambe? Ha, hooyo ayaa markaasi loo sheegay, ciddana waa loo sheegay. Maxaa la yidhahdaa, abo wallahi dhib ma lahan. Marka dhankii gacanta iyo lugta iyo feeraha iyo wax ka gaaray oo dabcan fir aan saas u xooganin, laakiin kastoo waxaa la yidhi inantan isbitaalka waa inay muddo hal bil ku jirtaa, kadibna firirka laga soo saaraa, madaxa xataa waxaa ka gaaray adii ilaa amarkiisa ayadoo saasi tahay. Dabcan xaaladda aad iyo aad u adag tahay. Bal ka waran, mar ayay rabeen in markaasi dabcan wada kulmaan oo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho dhaawac ayuu kasoo gaaray ninka odayga, nin ayay isqabsadeen. Markii labaadna ilaa amarkiisii arrinta naxdinta badan ayagoo dabcan xeebta Jiisayar u socda ayaa wadada loo galay. Markii saddexaadna ayadoo socota ayaa haddana maxaa la yidhaahdaayo ifto ku dhacday, aan idhaahday firir ku dhacay. Marka qisadan ayaaba la yidhaahdaaba qisada xanuunka adduunka. Marka saaxiibada, intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan weeyaan. Haddaba haddaa qaybta koowaad aadan la soconin mala qabsan karaysid, waa inaad qaybta koowaad aad soo daawataa qaybta.